Soomaaliyeed oo nin dhalinyara Cumar Faatix baa la tartamaya. Waxaa markaa Cumar Faatix taageeray Ilhaan Cumar. Xagga kale Jacob Frey isagana waxaa taageeray Ilhaan Cumar, wiilkii ay kala tageen baa taageeray. Waxaa kaloo taageersan wiilkii Nasri ee waa dhaweyd mataqaanaa ee u tartamayey, ee isna saas oo kale kursiga 10aad iyo asna maanta yaa taageersan oo wuxuu leeyahay: aniga waagii hore gabadha Hindida lagu ridaye, maanta waa inaan anagana mataqaana aan ridnaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Soomaalida dalka Mareykanka iyo weliba waxyaabaha qabiilka iyo qabyaalada dalka kaga soo tagnay ee hadda laga dhaqmayo gudaha dalka Mareykanka. Mareykanka gaar ahaan Minneapolis hadda waxaa ka socdo doorasho oo dhawaan dhici doonto, laakiin hadda waxaa socdo loolan iyo weliba campaign baa socdo. Campaignkaas oo duqa magaalada loo tartamayo, ninka la yidhaha Jacob Frey waa mayorka hadda joogo. Jacob Frey.
Mahadsanid The people of Galmudug.
Qaarkana ila daawan. Jacob Frey wuxuu leeyahay hambalyo, guul Galmudug. Waxaa loo kala saftay Daarood iyo Hawiye, oo maxaa mayarka hadda joogo waa Jacob Frey, isaga haddana mar kale u tartamaya. Waxaa la tartamaya wiil Soomaaliyeed oo nin dhalinyara, Cumar Faatix baa la tartamaya. Waxaa marka Cumar Faatix taageeray Ilhaan Cumar. Xagga kale Jacob Frey isagana waxaa taageeray Ilhaan Cumar, wiilkii ay kala tageen baa taageeray. Waxaa kaloo taageersan wiilkii Nasri ee waa dhaweyd mataqaanaa ee u tartamayey, ee isna saas oo kale kursiga 10aad iyo asna maanta yaa taageersan oo wuxuu leeyahay: aniga waagii hore gabadha Hindida lagu ridaye, maanta waa inaan anagana mataqaana aan ridnaa Cumar Faatix. Halkaas iyo xaaladda horta mareysa, dadku way yaaban yihiin. 4ta November ee doorasho mataqaana ay bilaaban doontaa, laakiin intaa ka hor ba campaign baa xoog u socdo. Marka xitaa gaaladii baa waxa laga dhaadhiciyey qabiilkii iyo qabyaaladeeniba yaa la fahansiiyey. Waa ka hadda wuxuu ku leeyahay hambalyo Galmudug oo xataa uu qaban la'yahay, waayo xaggan waxaa loo maray, waxaa la yidhi annaga waxaan nahay Hawiyaan nahay, wix Hawiye ah ku taageersan oo ku codeynayo, kuwaasna Daarood weeye iyagana wax noocaas. Bal fiiriya meesha xaal uu marayo, meeshuu xaal uu inaga taagan yahay, bal fiiri. Ilahi baa idin wiilkan Nasri waa dhowd mataqaanaaye dee kursiga waayey, inkastoo dee qadar ay tahay, haddana waagii aniga kolley ma rabin mana jeclaysan. Waxaa looga hiiliyey gabar Hindi ah yaa looga hiiliyey. Gabadha Hindida ahna waxay ka shaqeynaysay baa gacan yar un ahayd Ilhaan Cumar marka hore, kadibna mataqaanaa dee kursigaas bay iyada sidaas ay ku qaadatay. Hadda marka wiilkan Cumar Faatix oo maayarka maanta u taagan sanadna ahaa, dad badan baa garab maraya oo Soomaalida inta badan waxay leeyihin Jacob Frey anoo codeyno. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan qabiilka iyo qabyaaladda xataa dalka dibadiisa la geeyay Maraykan oo waxa laga aqoonin aan soo dhaweeyo. Gooniyow, soo dhawow. Kolley waa aragtaa awal Maraykanka dee waxaa loo codeyn jiray caddaan iyo madow, laakiin maanta waxaan arkaynaa in la leeyahay dir Daarood iyo Hawiye in Maraykanna ay Soomaaliya inay geeyeen, oo xitaa caddaanka ay leeyihiin annaga Hawiyaana taageersan, annaga Daarood baana taageersan, annaga wixii baana taageersan. Xaalku halkaas ayuu maraya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta qabyaalad horteeda adoogeed qurbee taala.
Ko.
Anaga Soomaali markaan joognay qabyaalad si fiican uma noqon. Muqdisho qofka deriska iyo qofka nala ciyaaraya iyo kubadda iyo dadkaan deriska nahay iyo maaragta qabiilaadkooda ma garan jirin.
Adoo habeen hore ugu laan maqlay wiilkayga qabyaaladda iga bareenoo xaflad noocaas uu aaday.
Haa, xafladu aaday.
Aada weyn.
Marka ma la aqoonin waxaas. Waxaa marka la yaab ah qurbaha horta markaa tima yaa tahay wuxuu kugu bilaaba marka qurbaha tagto.
Ko.
Maraykanka aa arkaysid iyo Yurubta, qabiilka ugu weyn meeshaas ka jira. Hadda wiilkan Nasri markuusoo la reebayo, waxaa loo reebay nin Hawiye ayuu kusoo caanbixin dalka Maraykanka ayaa loo reebay.
Yuu soo gelin.
Haa, gabadhii Hindida saasaa loo doora mise Bakistan ahayd.
Ko. Yaa Hindi bay ahayd.
Haa, hadda waxaa leeyahay Ilhaan Cumar waxay taageersan tahay wiil Daarood ah.
Aada weyn, Cumar Faatix oo sanad ah.
Haa, in lasoo saaro ayay rabtaa. Ilhaan Cumar ninkii qabi jiro Hawiye ahna challenge kala dhexeeyana Nasrigii iyo wixii dhanba waa isbiirsadeen oo waxaa waaye waxay sameynayaan dhanka kale taageerayaan.
Iyo Nasrigi labadoodiiba xag kale u wareegeen.
Horta mar Soomaalida waxaa waaye Soomaali haddaa aragta cararayso, Soomaali kale ceyrsanayso.
Aada u weyn.
Soomaalida ayada isma jecel, cadowga kale jecel yihiin oo geed korwaabnimo.
Aada u weyn.
Si markaa u fiirso hadda Somaliland waa aragtaa Garow iyo Xamar iyo kuwa xintama Amxaarka iga roonay dheheen.
Aada u weyn.
Hadda markaa fiiriso waxaa u malaysaa in dadka Soomaaliyeed ayaga is neceb yihiin, laakiin adduunku uu neceb yahay ayaga neceb yahay.
Ayaga neceb yahay.
Haa, ayaguna way is neceb yihiin, adduunkuna uu neceb yahay.
Haye.
Marka haddaa dad ayaga is neceb, waxaa la yidhi walaalo is neceb, walaalo is jecla qeyrkood loo raraa.
Aada u weyn.
Si walba ay ahaataba qof waxaa badiyaan waxaa waaye waana waxtar yaraya oo dhaqaale iyo hadda maal ma helayaan.
Waxaa la walaalo isneceb xawaalo badiyaan. Wax ma samayn karaanba. Aada u weyn.
Marka si ay la tahay qof Soomaaliya soo baxa iska dhaafay markii feerka la ciyaarayo maaragta qof madow iyo qof cadaan markay isfeertamaya waxaan taageeri jirnay madowga, midabkaan ka dhiman jirnay.
Ha. Aada u weyn. Si fiican.
Haddana Soomaaliya walaalka oo qofkan Soomaaliga ah soo baxaya yaa laga dhimanaa qabiil hebel iyo ma nagu soo caanbixin oo waxaad Soomaaliya meeshan dhiga waay. Hadda Imaaraadka Soomaaliya nagu maamulinayo
Hadda tusaale haddaan dhahno, hadda Ilhaan Cumar oo kale markay waagii soo baxaysay waxaa la lahaa gabar madow oo Soomaali oo muslim ah yaa soo baxdaa la ha.
aa soo baxday, la yaabay ahayd, soo la yaab ma ahayn.
Inkastoo lagu dayday marka dambe dhalinyar badan soo baxeen.
Haa, dad badan iyo gabdho kalaa soo baxay. Waxaa marka muhiim ah dadku in ayagu iska fikiraan. Hadda markaasi u fiiriso Soomaaliya waa aragtay Imaaraadka wuxuu ka sameynaya inuu dadka kala qubqubay, in ayaga la isku soo maray, ina maanta maamul goboleed dowlad is arkarin. Waxaasoo dhan waxay la mid tahay qurbaha waxa noogu jiro. Hadda waxaa sameynaysaa youtuber aa tahay, waraa soo deynaysaa, warkaas wuxuu durayaa qofuu durayaa, qofkaas qofka qabiilka aduu kusoo cayna, nasabadaadu caynaya, qabiilka wasee kaa qiyaas ma oga wasee kaa qiyaasaya.
Qaarkood xitaa qabiilkaada may oga xitaa oo iska qabiil qabiil iskaga qabsanayaan.
Aa aada qabiilka inta iska qiyaastan aad kuu caynaya. Kuwa waxay ku leeyihiin ba Soomaaliya mateed Orma af Soomaali bartaad, meel kasta waa lagaa galaa.
Ha. Si fiican.
Intaas wuxuu ka dhimanaa ninkaas isku reerka yihiin, xitaa hadduu qalad ku jiro qaladkiisu ku taageeraya.
Oo may ogolaa.
Markaana waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada ha shaqeyso, dadka isku soo dhawaadaano. Qof Soomaaliya wax noqdo wuxuu ka fiican yahay qof ajnabi wax noqdo, adi waxba kuu mataraya.
Aada u weyn.
Soomaaligaasi magacaasa loo dhimanaa. Haddii Soomaaliya maanta dowlad tabar leh oo fiican oo waxtar la noqotona, adduunka dhanba Soomaaliya u soo laabanaya oo waddankeena ku laabanayna.
Wiilka Naasir muxuu soo istaagi waa isaga xilliga hadda uu Joker Faray uu la safanayo?
Naasir wuxuu soo istaagaynin horta Naasir waagii wuxuu ku dhacay ogyahay oo si fiicana loo jukeeyey.
Oh, kow. Aada u weyn.
Ilhaan Cumar gabar saameyn ku leh waa markii la yidhaahdo Minneapolis dhulkaas, gabar aada saameyn ugu leh waay.
Ha.
Saameyntaas marka waxay noqotay odaga in cirka loo fiiriyey.
Ha.
Hadda marka hadduu lacala soo baxo waxba ma helayo, wuu ogyahay sababta qofka meesha kaabaha ka ah.
Ha. Marka waa sababta hadda uu u taageerayay marka maayarka hadda joogo.
Haa, Ilhaan taageero badan ee meesha ku leedahay. Haddii dhahdo ninkaas yaa la taageera, ninkaas hala taageero, waa lama taageerayo.
Haddaba intii ay taageertay Cumar Faatix, taageerayaasha kulli xaggaas u wareegeen oo hadda Joker Faray waxaa la leeyahay boqolkiiba hadda wuxuu marayaa baaki qilqiil baa la geliyay markiiba.
Haa, anaa ku dhahayba saddex, ha ha saddex markii oo loo qaybiyo dadka maxaa la dhahaa Minneapolis degan, laba qeyb oo ka mid Ilhaan Cumar ay taageersan yihiin.
Ha.
Marka haddii Naasir iyo heblow kale hadduu soo istaago meesha waxba kama helayaan.
Ha.
Hadduu Muqdisho joogi lahaa codow heli lahaa Naasir asle, ha, ama Galmudug oo tegi lahaa.
Si fiican Galmudug tegi lahaa. Aada u weyn.
Laakiin hadda meeshan waxba uguma yaalaan. Waxaan dhihi lahaa horta Soomaalida nacaybka qalbiga ugu jiro haddaysan iska dayn weligood horumar ma gaaraan.
Xaqiiq wey taas.
Waxaa arkaysaa dadka khubarada waxay ku leeyihiin Dadka kugu neceb ama kugu xaasan oo dadka kugu dhow, ama saaxiibkaa kula ahaadaano ama familkaa kula ahaadaano, dadka aan adiga noloshaada horumarkaada aan rabin kuwa kugu dhowaa. Marka maxaa ka filan kartaa qof kaa fog? Wax kasii darana ka filana, soo maa?
Xaqiiq waa taas.
Ha, marka
Kii ku dhawaad wax kuu qaban waayo, qof kale ma wax kuu qaban?
ma ku qabanaya, ha.
Suurtagal ma.
Marka xaasidnimada ma fiicin. Waxaan dhihi lahaa xaasidnima ila filax. Waa tii la dhahayaa la iska daaya dhahay xaasidnimada Soomaalida ma shaqeyso.
Waad mahadsan tahay.
Dadkana isku soo dhawaada.
Gooniyow, kolley doorashada dalka Mareykanka isha ayaan ku hayn doonaa. Golaha deegaanka ayaa socdo. Meel fiican bay xaaladda mareysaa, waana kasoo warrami doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.